Xisbiga JSP ee uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu si toosa u bilaabayaa doorasho hoosaadka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, kaas oo ay markaasi ku tartamayaan xubnaha golaha deegaanka u tartami doona xisbiga JSP. Ilaa ay ku dhowaad 541 musharax ayaa u taagan xilkan ama xilka golaha deegaanka ee maamulka gobolka Banaadir marka la fiiriyo gudaha xisbiga JSP, iyadoona 541da xubnood la kala saari doono, kuwaasi oo si toos ah degmooyinka ee ururka ku mateli doona doorashada golaha deegaanka ee la filayo dhammaadka bisha aynu ku guda jirnay ay ka qabsato magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Doorasho hoosaadka ururka ayaa waxaa loo codeynayaa qaab online ah, iyadoona si toosa ay musharaxiintu u daawan doonaan codaynta socota ee socon doonta 3 maalmood. Maanta oo Talaada ah ilaa maalnimada Khamiista ah ay doorashadani socon doonta. Haddaba xoghayaha xiriirka ururada iyo arrimaha doorashooyinka ururka JSP Zakariye Cali Xasan ayaa ka warbixiyey doorashada maanta ka bilaabatay gudaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha 11aad 2025, waxaa si habsamiila inoogu bilowday doorasho hoosaadka ama doorashada hordhaca ah ee ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ay murashaxiintu ugu tartamayaan liiska murashaxiintii uga qeybgeli lahayd doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, degmooyin gobolka Banaadir. Waxaad arkaysaa halkaa shaashadan waxaa ka socota, tusaale ahaan qaar ka mid a degmooyinka ayaa halkan looga jeedaa codadkii la dhiibanayay. Si guud codadka, si guud murashaxiinta waxay gaarayaan 541 oo ay ku kala tartamayaan degmooyinka gobolka Banaadir, 16-ka degmo. Doorashadu waxay u dhacaysaa qaab online ah oo xubnaha ururka ay kasoo dhiibanayaan codkooda meel walbo ay joogaan. Waxay kaloo doorashadu tahay qeyb kuraasteedu ay furan tahay oo ay ku tartamayaan rag iyo dumar, iyo qeyb dumarka keliya u xiran oo gabdhaha keliya loo ogol inay ku tartamaan. Nidaamkan doorasho waa waxaan waddanka hadda ka hor ka dhicinin. Sida ogtihiin taariikhda Soomaaliya, xitaa markii dib loo laabto xilliyadii gacaanka ka hor oo 69-kii ka horreysay doorashooyinka dhici jiray, qaabkan oo kale wax u dhow ma aysan ahayn, oo ururku murashaxiintiisa inay si dimuqraadi u tartamaan wax hore u dhacay maaha. Weliba wadamada hadda doorashadu ay ka dhacday in badan oo ka mid ah meesha aan ka bilownay ma soo gaarin. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu ku shaqaynayaa cadaaladda astaanta magaciisa ka muuqata, si siman oo cadaalad ah inay murashaxiintu ay ugu tartamaan ayaa loo qorsheeyey. Ilaa hadda shaqadu si sax ay u socotaa. Muddo 40 daqiiqa keliya codadka la dhiibtay hadda waxay gaarayaan dhowr boqol oo cod ayaa la dhiibtay. Sida hadda u jeetaan, degmadan waa degmadii Hodan. Qofka ugu horeeya waa magaciisa halkaasaad ka arkaysaan, wuxuu haystaa codad gaaraya 120 cod. Qofka ku xigaa wuxuu haystaa 46 cod. Saacada kadib way sii bedeli doontaa ama daqiiqad daqiiqada ka dambaysaaba codadku way sii bedelayaan. Doorashadan waxaa ka qayb qaadanaya oo codkooda dhiibanaya madaxda qaranka oo ka mid ah xubno ka tirsan ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxay xaq u leeyihiin inay codkooda dhiibtaan. Xildhibaanada, maxaa la yidhaahdaa, wasiirada iyo madaxweynaha qaranka oo xubin ka tirsan ururka ah, ahna guddoomiyaha ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaa ka qayb qaadanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Qof kasta oo ururka xubin ka mid ah xaq wuxuu u leeyahay inuu codeeyo ama la doorto. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan xubnaha ururka ee ka diiwaan gashan gobolka Banaadir inay codkooda dhiibtaan iyaga oo kala dooranaya murashaxiinta.
Hadba degmada ay degan yihiin ka tartamaysa. Waxaan u rajaynayaa guul insha Allahu tacaala. Doorashadaani waxay dahfur u tahay doorashooyinka qaranka. Doorashada gobolka Banaadir waxaan dhihi karnaa waa daahfurka doorashooyinka. Liiska insha Allahu tacaala Khamiista waxaa noo soo bixi doona liiskii ururka cadaaladdu uu ugu gudbin lahaa guddiga doorashooyinka qaranka. Doorashadaasi waxay noqonaysaa doorasho xiran, liisku waa liis xiran. Si marka aanan annagu ciddaa rabna aanan u qorin ayaa waxaanu ku talagalnay in dadku qof walbaaba sida uu xisbiga dhexdiisa saameyn ugu leeyahay inuu u soo baxo, ama dadka degmadiisa degan ee xisbiga ka tirsan qofkii ay ku qancaan inuu xaq u leeyahay inuu ka mid noqdo, inay maaragtay ay u gartaan inuu ku habboon yahay iraahdo inuu ku matalo degmadooda councilka u tartamayo. Sidaasaan ku salaynay insha Allahu tacaala. Doorashada gobolkana waxaan rajeynayaa in si nabada oo wanaagsan ay noogu dhacdo biidnillaahi tacaala. Tan markay noo dhammaatana waxaa loo gudbi doonaa gobollada. Waxaanu aadi doonaa maamul goboleedada iyo gobollada dalka oo dhan baan tegi doonaa. Sidaan si la mid ah ayayna u dhici doontaa doorashadeedu, iyadoo ururku mar kastaaba uu u cadaalad sameynaayo xubnaha ururka ka tirsan, iyadoon qofna aan eex loo sameyneynin, nin jeclaysi ama hayb iyo miciis mid aan loo sameyneynin, oo qof walbaba dadaalkiisa uu wax ku noqon doono insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee kala saaraya xubnaha xisbiga ku mateli doona doorashada golaha deegaanka ayaa iyagana dhankooda ka hadlay bilaabashada doorasho hoosaadka xisbiga JSP ee maanta.
Annagoo guddiga ku-meelgaarka doorasho hoosaadka ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, waxaan halkan ku shaacinaynaa maanta ay taariikhdu tahay 25-ta bisha 11aad 2025 inay noo bilaabanayso doorasho hoosaadka ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP. Maanta waxayna ku eg tahay Khamiis 27-da 8-da subaxnimo. Waxaa sida guud degmooyinka gobolka Banaadir ku tartamaya 541 musharax, waxayna u kala horeeyeen degmooyinku sidaan: degmada Hodon waxaa ku tartami doona 52 musharax, degmada Dharkeenley ayaa ku xigta, 51 musharax ayaa ku tartamaya, degmada Kaaraan waxaa ku tartamaya 46 musharax, degmada Heliwaa waxaa ku tartamaya 42 musharax, degmada Wadajirna waxaa ku tartamaya 41 musharax, degmada Waaberi waxaa ku tartamaya 37 musharax, degmada Yaaqshiid waxaa ku tartamaya 36 musharax, degmada Daynilna waxaa ku tartamaya 35 musharax, degmada Boondheere waxaa ku tartamaya 30 musharax, degmada Shangaani waxaa ku tartamaya 29 musharax, degmada Howlwadaag waxaa ku tartamaya 28 musharax, degmada Wardhiigley waxaa ku tartamaya 27 musharax, degmada Cabdicasiis waxaa ku tartamaya 26 musharax, degmada Shibis waxaa ku tartamaya 22 musharax, degmada Xamarweyne waxaa ku tartamaya 21 musharax, degmada Xamar Jajab waxaa ku tartamaya ugu dambeyda 18 musharax. Sidaas ayayna doorashadii noogu bilaabanaysaa, waxayna ku eg tahay Khamiista oo 27 taariikhdu tahay 8-da subaxnimo. Wabilahi towfiiq.
Si kastaba haatee, ururkani oo uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa u diyaar garoobaya doorashada golaha deegaanka ee maamulka gobolka Banaadir, iyadoona haatan la kala saarayo xubnaha xisbiga ku mateli doona doorashadaasi guud ee u tartami doona. Cusmaan Cabdulaahi Cusmaan Carab, SMS TV, xarunta xisbiga JSP ee magaalada Muqdisho.